Waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih. Ruuxa rumaysan Allah iyo maalinta aakhiro, garanaya inay jirto maalin aan maantay ahayn ee aakhiro la yidhaahdo, ruuxa maalintaa garanaya, wuxuu yidhi nebigu, falyuxsin ilaa jaarih, deriskiisa ha u ixsaan sameeyo. Ixsaanka deriska loo samaynaayo, ixsaanka deriska loo samaynaayo waxaa ka mida inaad ka warqabto oo wuxuu oo baahidiisa ka warqabto oo xanuunkiisa iyo jirradiisa ka warqabto oo aradkiisa ka warqabto oo wuxuu ku sugan yahay ka warqabto oo wuxuu u baahan yahay ee aad kaga roon tahay aad ku saaciddo, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday shafaaco tahay inaad cid uga shafaacdo ama uga ergooto, iyo hadday xoog tahay inaad ku saaciddo, iyo hadday wax kale tahayba, waxaa loo baahan yahay ixsaan iyo samanfal iyo wanaag iyo gacan furnaan iyo dhaqan wanaagsan inaad deriska kula dhaqanto. Farxad ha ku seexan iyagoo dhibban, dhereg ha ku seexan iyagoo gaajaysan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh: maa aamana bii man baata shabcaan wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wa huwa yaclam. Ima uusan rumayn ruux baryay isagoo dheregsan, deriskiisuna ay gaajo ku seexdeen, arrintoodana ka warhaya. Isagii saddex goor intuu wax cunay ayuu daacqurun la liitaa, raashinkii baa la soo daadinayaa, deriskiina gaajay ku seexdeen, dabba looma shidin. Ruuxa caynkaasa, wuxuu yidhi Nebi Maxamed, ima uusan rumayn. Marka walaalayaal, derisku isku mid maaha, isku duruufna maaha. Wixii aa ka tabarroon tahay Ilaahay uga baq, waa lagu weydiinayaa maalinta aakhiro. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi ibnu Cumar: Nebi Maxamed ayaan maqlay oo leh: kam min jaarin mutacalliqun bijaarihi yowma alqiyaama. Waxaan maqlay nebiga oo leh: badana imise deris ayaa deriskiisa qabsanaya maalinta aakhiro Ilaahay hortiisa, Oo odhan doona: yaa Rabbi, haadaa aghlaqa baabahu duunii famanacanii macruufah, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu odhan doonaa: Rabbiyow, albaabkii buu iga soo xirtay, waa dhergi jiray, saddexda waqti cuntada waa la soo daadin jiray, aniguna waa baahaysnaa, deris baan la ahaa, maantay waan haystaa, Ilaahow. Hadduu adduunka ku qabsado waa iska baacin kartaa, laakiin meel baa jirta aanad iska baaci karayn oo ah Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaalaa. Markaasaa Rabbina subxaanahu wa tacaalaa xuquuqdiisa u doodi doonaa. Marka walaalayaal, marka adduunka laga tago oo darka ah qiyaamo la joogo, dadku waa isqabsan doonaan, waa la isku dhegi doonaa, Ilaahay hortiisa ayaa laysku qabsan doonaa. Waxa ugu horreeya oo isqabsada, wuxuu yidhi Nebigu, awalu khismaani yowma alqiyaamati jiiraan. Waxa ugu horreeya oo maalinta aakhiro isqabsan doona laba deris ahaa oo isxumeeyey. Dadkii kale oo dhan waa laaban yihiin, intii isdishay waa laaban yihiin, intii xoola kala dhacday waa laaban yihiin, intii wax kale isku samaysay waa laaban yihiin. Waxa ugu horreeya oo maxkamadda la saari doono Ilaahay hortiisa waa laba deris ahaa oo isxumeeyey. Marka walaalayaal, wuxuu Nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: maa min muslimin yashhadu lahu arbacatun, ma jiro ruux muslima oo u markhaanti kaceen afar min ahli abyaatin oo guryaha ku xigo ah, afar ruux oo deriskiisa ruuxay u markhaanti kaceen oo ay yiraa oo ay sheegaan inuu ahlu khayr ahaa, ilaa hadduu jiro, qaala Allaahu tacaalaa, Ilaahay wuxuu odhan doonaa: qad qabiltu, waan idinka aqbalay, calaykum, markhaantida aa ku furteen, fiihi, inuu wanaag samay jiray ahayd ee aad ka markhaanti kacdeen, waan idinka aqbalay. Waqad kafartu lahu mima laa taclamuun, wixiina waxaan anigu ogahay oo idinku inaan ogayn oo uu sameeyeyna waan u dhaafay. Maadaama oo afar reer oo deriskiisa ahaa oo dadkii ku xigay ahaa ay markhaanti uga kaceen inuu ahlu khayr ahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: waan idinka aqbalay, wixii ka dhaadhacay oo idinku inaan war ka hayna waan ka dhaafay. Nebiguna wuxuu leeyahay: antum shuhadaa'u llaahi fi lardi, idinku waxaad tihiin markhaantigii Ilaahay dhulka guudkiisa iyo adduunyada dusheeda.